Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid fanaanka weyn ee Safwaan Halac, oo ay amihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Hargeyso ee maamul goboleedka Somaliland, isaga oo bartaasi eheladiisa iyo qaraabadiisaba kusoo booqday. Waxaa sidaasina ka waramayo isla asaga naftirkiisa oo horeyba uga tahriibay halkaas iyo Hargeysa. Waxaa saaka uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeyso afaafka hore, isaga oo bartaasi ugu soo noqonaya magaalada Hargeysa kadib meel mar uu gaaray duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, aad ayaan oga naxay saaka markaan akhbaartan maqlay, naxdin iyo xanuun ayaan dareemay. Waxaan halkan uga dirayaa tacsiyo ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday fanaanka. Waxaan leenahay Ilaahay laabta ha idin qaboojiyo, samri iyo iimaanna Allaha idinka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Haddaba daawadayaal, geerida ku timid fanaanka ma ahan mid nagu cusub, waa mid sugayso qof walba oo bini aadan ah, waana mid saad u maqlaysa hebel ayaa dhintay, hebel ayaa dhintay, maalinta dambe adiga kugu soo xaadiraysa. Haddaba Qamar Suugaani ayaa arrin kale oo la yaab leh ka sheegay bartaasi oo ku tilmaamay dhibaato in ay haysato dadkii ku dhaawacmay shilkii uu galay fanaanka, isaguna uu ku geeriyooday oo Rabbi uu kaga oofsaday bartaasi nafsada lagu soo ammaanaystay. Haddaba daawadayaal, xaaladaasi waa xaalad uguba in dad dhibaataysan amaba dhaawacan in lagu sii maaragtay isbitaalaadka ay dhibaato ka dareemaan. Waa arrin aada iyo aada noogu cusub, aanan laga filanaynin maamulkaasi oo awalba sheegan jiray dimuqraadiyad iyo madax bannaani iyo deganaan, xasilooni siyaasadeed iyo mid caafimaadba sheegan jiray, in maanta ay ku dhibaatan yihiin dad shil gaari qaarkood kusoo dhaawacmay, halka qayb ka midana ay ku geeriyootay. Haddaba fanaanka waxa uu markii ugu horreysay ka dhul bilaabay bartaas iyo Sweden, isaga oo haddana hadda markii ugu dambeysay Jarmalka iyo isku soo maray Faransiiska, meelahaasi oo dhan soo maray. Waxa uu ahaa qurbaawi in yar maqnaa, dhowr iyo toban sano ayuu ka maqnaa dalka. Waxa uu markiisi hore tahriibkana kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, isaga oo usoo hayaamay bartaas iyo dibadaha, siiba Yurub ayuu fanaanku aada ugu noolaa intii si badneed. Markii uu sharciga qaatayna waxa uu kusoo noqday dalkiisii hooyo si uu intaasi hawo ama jawi macaan oo eheladiisa uu la qaata uu u dareemo. Bise waxaanu anagu horeyba uga warhaynin, isagana uusan ka warhaynin, ayaa waxa ahayd ajashiisa meesha ay taalay amaba dheecaankiisa barta uu ku daadan doono. Inaguna ma aanan ogeyn, isaguna ma uusan ogeyn, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Taasi markii laga soo tago, fanaanku waxa uu sheegay aabihiis inuu fanaan ahaan jiray, isaguna uu fanka ku jiray, balse horey ayuu ugu sheegay ummadda Soomaaliyeed in uu fanka ka bixi doono. Qaabka uu uga bixi doonana isagana ma uusan ogeyn, inaguna ma aanan ogeyn, ee geeri ayay kusoo gabagabowday. Waxaanu leenahay fanaanka kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, Jannatulfirdowsana Allaha geeyo. Kolley dad badan ayaan arkaa iska dhaadhicinaya fanaanka dunuub ayuu ku jiray, balse Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle yakfiru dunuuba jamiican inuu Ilaahay yahay ayaanu xaqiiqo u haynaa. Ilahay waa u dembi dhaafi karaa, annaguse waxaana looga baahan yahay inaanu Ilaahay u barino, dembi dhaafna u weydiino, maadaama uu qof muslima uu ahaa. Haddaba aad ayaan oga xumahay tacsida ku timid fanaanka annaga weyn ee Safwaan Halac oo aanu bartaan aada uga tacsiyeynayno. Haddaba muuqaaladii laga soo duubay bartii uu shilka ka dhacay iyo Qamar Suugaani arrinka la yaabka leh uu sheegay ayaan doonayaa in aan bartan idinkula wadaago, si idinkana aad uga bogataan, aadna wax badan uga ogaataan geerida ku timid fanaanka iyo qaabka ay wax u dhaceen, isbeddelka ka yimid bartaasi. Walow aan maqlayay xan ah in dadkii dhaawaca ahaa ee ku dhaawacmay gaarigii uu fanaanka waday ilaa iyo haddan wax gargaar ah aanan loo fidinin, isbitaaladana ay ku dhiig baxayaan. Daba aynu isla eegno, Qamar Suugaani ayaynu ka bilaabi doonaa, waxaynu ku xijin doonaa muuqaalada kale biidni Illaahi tacaala. Allaha u naxariisto intii geeriyootay, intii noolna Ilaahay ma fidnayo.
Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac, oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibaddiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa.
Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'da yar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey waxuu ku sugnaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siirey iyo dhidhidii kule cidna isma dishay. Hala iscafiyaabti qalbi xaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay, ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan wax
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooda, Allah u naxariistay, fanaanka caanka ee Safwaan Halac kadib markii uu shil gaadhay xalay galay. Safwaan Halac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo dhowaan ka soo noqday dalka. Fanaanka geeridiisa ayaa laga naxay, waxaana lagu xasuusan jiray inuu ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed midka ugu afka gaaban, islamarkaana ugu akhlaaqda fiican, taasoo bulshada ka dhigtay inay si weyn looga jeclaado. Waxaana bulshada geeridiisu ay ku reebtay xanuun fara badan. Geerida Safwaan Halac ayaa naxdin ku noqotay fanaaniinta, ehelkiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo tacsi ballaadhan laga diriyo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiya qoyskii, ehladii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee fankiisa jeclay.